Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Mahdi Cabdilaahi Cismaan ayaa baaqnabad u diray beelo walaalo oo dagaal ku dhex maray gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Xudun. Waxaana wasiir ku-xigeenku ugu baaqay dadka ku nool deegaankaasi inay nabadda ilaaliyaan.
Marka hore waxaan baaq u dirayaa walaaladayda Sool, rijikaa Sool ku dagaalamaya ayaan baaq nabadgelyo u dirayaa. Waxaan leenahay haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka, waxaanu idin leenahay caawa ruux inaga geeriyooda oo si macno daraa inoogu geeriyooda diyaar uma nihin. Annagu xil baa naga saaran shicibka reer Somaliland caafimaadkooda, ilaalintooda, daryeelkooda caafimaad nooc kastuu leeyahay. Kolkaa innagoo sideennii kaleba koofurkii ula dagaalamaynaa, cuduradan kale faafa ula dagaalamaynaa, haddana haddaydu dee qoryo isku qaadatoon oo islaysaan, dee dhaawiciinu annaguna kor yaalla. Kolkaa waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baanu uga damqanaynaa oo aanaan diyaar u ahayn dagaalladaas. Kolkaa waxaanu leenahay war caawa cidiba inama dheeree, waxa weeyaan ruuxa ibni aadankii human resource baa layidhi. Iminka dad uunbaa dowlado dhan baa waxay diraan dad oo uga soo shaqeeya dibadda. Waxaa ka mid a Filibiin baa ka mid ah, waxaa ka mid a Hindiya, waxaa ka mid a Bakistan. Dadkooda caalamkaasay ka shaqeeyaan dee dowladaha faraha badan leh. China waad aragteenoo developmentka ay gaadheen dee dad uunbaa keenay. War dadku waxa weeyaan sida lebanka ay si saaran baynu nahay. Kolba haddaydu dumisaan oydu dhallinyaradii laysaan, dee waxa weeyaan developmentkii iyo horumarkii amba dalka aad ku soo kordhin laydeen, amba regionka aad ku soo kordhin laydeen, amba qoyskiina aad ku soo kordhin laydeen, amba naftiina aad ku soo kordhin laydeen, dee meesha wuu ka baxayaa. Taasina waa barkumataal. Iminka wax la taaban karo oo ay carruurteennu ku dhimatay garan mayno. Kolkaa walaalayaalo, ma kala maaranno, waxaynu nahay muxuu ahaa uliya diirkeed. Dagaalka ha la joojiyo.